Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Caawa barnaamijkan waxaa inoogu marti ah ugaaskii guud ee beesha Habar Jeclo oo ku cusub bahda dhaqanka. Magaciisu waa Mire Xasan Mire. Ugaas, marka hore waan ku soo dhoweynaynaa.
Waan dhowahay bahda JS Media dhammaan, waan salaamaya. Horta bulshada reer Somalilandna waan salaamayaa iyo intii danaynaysa bahda dhaqanka ee ugaaska bilaha Habar Jeclo.
Waayahay, annagii daawadayaashuna sidoo kale waanu kaaga mahad celinaynaa sida sharafta leh ee aad noogu soo booqatay stuudiyaha JS Media. Ugaas, su-aalaha aan ku weydiinayna waxaa ka mid a, haddeer waxaad ku biirtay bahda dhaqanka, walow aanan arkin meel lagugu caleemo saaray, waxaana lagu igmaday xilka guud ee ugaasnimo ee beesha Habar Jeclo. Intayna su-aalo kale u gelin, ma jirtaa in lagu doortay mise adaa isu doortay sidan horeba u arki jirnay?
Maya, waa lay doortay, Ismaaciil, waa lay doortay xilka, laakiin shaacintii caleemasaar waa la shaaciyey, caleemasaarkii ma dhicin. Waa Garadag meesha Habar Jeclo wax lagu soo doortaa bahda dhaqanka waaweyn.
Waayahay, su-aasha haddii aad sidaa noogu soo kortay, horta xilkaa lagu igmaday Ilaahay ha kugu asturo. Anigii daawadayaashuba saasaan ku leenahay. Waxaa kaloo aanu su'aal ahaan ku weydiinaynaa, bahdii dhaqanka waxaa jirta qayb ka mid ah inay siyaasiyiin yihiin, qayb ka mid ahna ay yihiin bahda dhaqanka ee iyagu halkii loogu talagalay iyo sidii loogu talagalay u shaqeeya. Haddaba midnaba lagama maarmi karo, oo midna waxaa ku tiirsan siyaasiga, midna waxaa ku tiirsan dadka shacabka iyo rayidka. Waxay la tahay kolley arrimo siyaasiya inaanad ka maarmaynayn. Ma jirtaa horta marka hore siyaasad ahaan xisbigaad taageersanta?
Haa, way jirtaa. Waxay ku jirtaa hadba reerkaagu kuu dooran jecel yahay, danta reerkaaga ugu jirta ayaa la raacaya. Waad ogtoo madaxweyneyaal badan baa dalka soo maray.
Waaya, in yar haddii aan kaa dhex galo, iminka adigu ugaaskii guud ee beesha Habar Jeclaa tahay, saddexdii xisbi qaran waxaa hogaaminaya ama maanta hogaamiyayaal ka ah oo guddoomiyayaal ka ah Habar Jeclo. Marka hore horta waxaad noo tilmaantaa xisbiga aad taageersan tahay sida rasmiga ah.
Sida rasmigaanu xisbigan u taageersanahay waa xisbigii loo tegey Ceel Afweyn, isbahaysigaan u samaynay ee madaxda dhaqanka ee sharaftale, salaadintayada Allaha barakeeyey, hayalkaa u tageen. Waa xisbiga kaa. Labadan kale meesha dee way joogaan, inay ka maqnaadaan ma ogoli anugu inay joogaan, xisbiyadooda waa la soo baxeen. Laakiin Maxamed Abukor iyo Muuse Abukor baa ugu filka weyn 6da bilood Habar Jeclo. Muuse Abukor baa, Maxamed Abukor Axmed Silaanyo ahaa, Allaha barakeeyo, jannadana geeyey, ninkii hore soo maray. Waxaa jirtay reerka la yidhaahdo Habar Yunis, walaaliheen isbahaysiga imika nagula jira, Muuse Carraa soo maray, way ka bedeleen, Ismaaciil Carraa imika siiyey. Ina Cigaal maxaa Ciise Muuse, Sacad Muuse siiyey. Samaroon qudheeda waad aragto, ku-xigeenka marna Makaahil baa la siiya, marna Maxamed Casaa la siiya. Dadku wuxuu jecel yahay in reerba marjoogsado. Marka haddaan nahay beesha, anigu waxaa ka soo jeedaa beesha Maxamed Abukor, gaar ahaan Axmed Faal. Haddaan nahay beesha Maxamed Abukor, wax badan baa walaalahay nagaga maqnaa. Markaas sidaa daraaddeed waxaanu jeclaysanay oo odayaasheeda iyo xoolwasla garanay inaanu markaa dhisno Muuse Abukor.
Waayahay, horta horaa maahmaayo tiri rag shuraako kuma galo haddii shaygu kaa yahay. Waxaa jira haddii ugaas ahaan adugu aad maanta xisbiga Kaah taageersan tahay amaba aad sidaa xal mooday isu jiidashada Habar Jeclo inay ku jirto xalkeedu sidaa, waxaa jira rag iyagu siyaasiyiina, madax dhaqameed ah oo ka soo horjeeda oo xisbiyo kala taageersan. Waxaanan u filayaa kolley inaanu rag ku midaysnin oo mudacyo af waxaa la muxuu ahaa mabda rag waa mudacyo af. Isdiidooyin badani haddeerna way jiraan, rag kula tartamayo iyaguna beelaha kale ka soo jeeda way jiraan oo musharaxiin maanta, musharaxiin si toosa maanta xisbiyada loogaga dhawaaqay ma jiraan. Laakiin ugaas ahaan bahda dhaqanka ee aa wada shaqaysaan adigu waad ku cusub tahay, maxaad ka bedelaysaa? Maxaad kusoo kordhinaysaa? Maxaad se aad doonaysaa sidii systemkaad ku shaqaynayso? Bal wax halkan bulshada uga shaacay.
Waa laba qaybood. Mid waa sida bulshada ummadda kale kula noolaan lahayd ee afka Soomaaliya ku hadasha, midna waa sida reerkaaga ugu tali lahayd. Markaa tiisaba daryeelaa tu kale ku daree, talada reerkayga aniga ayaa ii dana. Marka hore saasaan bulshada ummadda kale kula noolanaya. Waxaa jirta iminka shaqahan wadno, suldaankii guuda, Suldaan Cabdullaahi Suldaan Cali, Ilaahay cimrigii caqliga waa barakeeye, shir buu ku dhawaaqay. Sulaadiintii kale ku raacda shirkaa markuu gudaa la isugu imanaya. Anna haddana ugaasa gud waan tegayaa meesha. Waxaa jirta Habar Jecel Garadag bay isugu tagtaa, guraanu ka dhisay. Haddaan ugaaskan waan kasoo dhagax dhigaya.
Guriga waxaan u bixinaynaa Suldaan Cali. Marka gurigaasaan iminka ku tala jirnaa. Xusbiga kaahna wax noo yahay xusbi, labada kalena waa halkeena Cali Waraaba. Waayo, Caddaguda maalintuu noogu yimi Ceel Afweyn, laba Garxajis bay ahaayeen, ina Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro. Dee kana la doortu yidhi, annana waxaanu leenahay war kana la doorta, labada kale halkan ay noo fadhiyaane, kana la doorta. Hadhowna ciddii kusii xigi lahayd iyagaa yaqaan, laakiin Cabdiraxmaan Ciro intuu doona haysto, isaga wixii dastuurku u ogol yahay kama soo horjeedo. Dadkana waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland iyo Habar Jeclo, lixda beelood Habar Jeclo, haddaad taqaano lixda beelood Habar Jeclo, waa afarta ilma Xabashiyo Magaasi iyo Reer Doog. Somaliland ammaan idinka hadlo, ha dhibina ummadda, deriska ha dhibina, oo dadka ha dhibina, oo dowladda ha dhibina, oo caydi baraha bulshada innaga waxba ku darsan mayno. Madaxweynaha innagaa dooranay, caayi mayno. Waa Cabdiraxmaan Nabad Ramaax lama maagi karo. Qaar badan markay baraha bulshada ka maagaya, waa lama maagi karo halkan.
Waayahay ugaas, horta marka hore Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha guud ee Jamhuuriyadda Somaliland, halkan ayaynu aad iyo aad uga salaamaynaa, inkastoo aad bahda dhaqan ku jirto kulleydan kala war la'ayn, balse waa nin xisbiga Waddani dee kasoo jeeda oo guddoomiye kasoo ahaa, mulkiile ka ah. Waxaa laga yaabaa inaad taageersanayn ba imika xisbigiisa, balse laakiin waxaan kuu sheegayaa xagga doorashada marka aynu dhaqaaqno, laba qaab oonay bahda dhaqanku saamayn ku yeelan karin ayaa jirta. Saa wax uga qaban lahaydeen inaad nooga jawaabtaan jecelahay. Ugu horreyn, codka Somaliland lagaga codeeyo waa one vote one man weeyaan, waa qof iyo cod. Taasi iyadu waxa weeye qof kastoo aad ugaasu tahay ama aad ku matasho bahda dhaqanka inuu isagu codkiisu gaar u yahay. Talabaad ee aanay saamayn ku yeelan karin bahda dhaqanku waxaa ka mid ah marka golaha dhexe wax laga dooranayo musharaxa guddoomiyaha, guddoomiyaha labaad, inaan cidi wax ka weydiinoo bahda dhaqanku ka qayb gelin oo xisbigu golaha dhexe ka doorto. Labadaaba marka aad saamayn ku lahayn doorashadiina ku hogaaminayso oo ugu ololeynayso xisbigii kaa, sideeba doonaysaa inaad uga qayb qaadato?
Adeer, waxaan uga qayb qaadanayaa, waad ogtoo saddexdii madaxweyne iminka ugu dambeeyey meel baa lagaga soo wada rabaa. Axmed Siilaanyo Garadag baa loo tegey, waxba jecloo tagto kuga soo go'aan qaadatay. Ninka la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi, Garadag baa loo tegey oo lagaga soo go'aan qaadatay. Kan iminka Cabdiraxmaan Ciro, Ceel Afweyn baa loo tegey oo lagaga soo go'aan qaatay. Marka kan dambena shirkaasay ka soo baxaysaa, go'aan kaga soo qaadanayna. Annagu ma kala baydhno haddaan Habar Jeclo, hal mar baan hadalnaa. Sulaadiinteeda dabanku say u hadashaa waa lagu raaca.
Waayahay, waxaa jira salaadiinta laftigoodu inay khilaafaad qaar ka mid ah xagga siyaasadda ay ka dhexeeyo iyo xifaaltanba. Sulaadiintuna way qaybsantao, kuwo ka midana siyaasaddaa dooratay, kuwo ka midana waxaa doortay shacabka oo beesha uu ka soo jeedo ama uu ku matelayo ayaa dooratay. Adigu weli ma kala cadda, mar haddaabaan maanta caleemasaarkaaga dhicinaya shaacintii tahay dhinaca aad la safan doonto. Ma jiraan sulaadiin badan oo beelaha Somaliland dega ka mid ah oo aad iska soo horjeedaan dhinaca siyaasadda se laakiin maxaad halkan fariin u marinaysaa?
Sulaadiinta qaar waa sulaadiinta dhammaan horta waa salaamaya, mid baba iyo mid aanbaba haynba. Waxaa jira in rag badan oo sulaadiina oo caadaystay inay caayaan sulaadiinta dhaqanka. Iminka Suldaan Xasan oo kale, Allaha wanaajiyo, waa suldaanka guud Habar Awal. Niman baa ka hoos kacay, bad madow oday la baxay, oday kaloo layaa sabeeyey, waxay la baxeen inay odayga caayaan, ninkaa mas-uulkaa caayaan. Taasina ma habboonaan leeyahay. Ka noqda oo ka jooga. Saameyn buu leeyahay, karaamuu leeyahay, sharaf buu leeyahay. Sulaadiinta lama maagi karo iyo madaxda dhaqanka iyo madaxda Somaliland.
Bal waayahay ugaas, waxaan ku weydiinaynaa adigoo naga raalliya. Marka hore horta sandaladda waxaa la yidhaahaa oo wax waqti badan soo shaqaynaysa oo dhulal badanna ka shaqaysa, oo suldaannimadu waa la kala dhaxlaa. Sidoo kale boqortooyooyinka, dowlado dhan boqortooyo ku dhisan baa jiro, boqorku waa wax jira oo isna waa la doortaa. Bal waxaad noo macnaysaa kelmadda ugaas, ugaaska laftigiisu halkee buu kaga jiraa? Macnaha dowlad ma arag dee la yidhaaha ugaas baa xukumi jiray, ma arag xisbiguu hogaaminayo oday dhaqameed ahaan oo kale bulshada isagoo la yidhaaha ugaaskoodii. Dee qolyaha kolley bariga Somaliland waa ku maqmaqli jiray iyo Puntland. Bal halkaa noo jilciyo, ugaaskani muxuu macnaa ka yahay?
Ugaaskani waa qof dadweynaha iyo u dhexeeya salaadiinta. Inagu Somaliland ahaan waxaynu ku dhaqanaa suldanadeedu waa suldaan.
Maxaa ku xiga? Caaqil iyo boqorro. Ugaaskanna suldaanna ma gaadhin oo muu gaadhin, caaqilna uu ka tegey. Marka waa isku xidh cuqaashii iyo salaadiintii.
Waayahay, markaa maxaad is leedahay adigu ka ugaas ahaan bulshadan aad ku soo kordhisay dhinaca colaadaha, dhinaca abaaraha, dhinaca wax soo saarka iyo dhinaca nabadgelyadaba? Maxaad is leedahay aad kusoo kordhisay?
Ta nabadgelyada ugu muhiimsan. Haddii nabadgelyo la waayo, nabadgelyada saddex baa lagu helaa, lagu doonaa. Marka koowaad cagtaadaa lagu raadiya, waa loo socda sidaad nabadgelyo heli lahayd. Afkaagaa lagu doono, waa lagu baaqaa, nabadgelyada lagu baaqaa. Jeebkaagaa lagu doonaa, laaluushkaa waa lagu bixiyaa sidaad nabadgelyo heli lahayd. Saddexdaad kooda gacanta wax lagaga qabta waa mar last time kuu dambeeya. Marka innagu waynuu soconaynaa, waa u galab caraabaynaa, waa u guuranaynaa. Beeshaan ka soo jeedaan nabadgelyada weligeedba waa haysa, waana hayn doonta insha Allah bismillahi kariim.
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa Mire Xasan Mire, ugaaskii guud ee beelaha Habar Jeclo. Waxaynu si aad iyo aada ugu mahad celinaynaa waraysiga uu maanta istuudiyaha warbaahinta Jes Media noogu yimi. Sidoo kale waxaan ku leenahay, ugaas, fariinta ugu dambaysa ee aad dadka halkan uga diraysaa maxay tahay?
Wanaag iyo nabad kula noolada ummadda, nabadgelyadiina ilaashada, ictiraafka Ilaahayna siiyana ku mahadnaqo, Ilaahay ugu mahadnaqo, ilaashada ictiraafkaana yaa dhankiina laydinka soo dhicin.
Waa tahay, barnaamijkan halkaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay maca salaama. Waa aniga iyo ugaaskii guud ee beesha Habar Jeclo, Mire Xasan Mire.
Kaaga mahadcelinaya.